Saaxiib, maanta maxaa kaa cadhaysay?
Wiilkayga naagaa barto wayba ka dhammaan laayihiinba.
Dumarkan inuu wiilkaagu iskugu wacayay ma laga yaabaa?
Aniga wiilkayga waxaanan ogeyn ma samayn karo.
Naftu naf bay rabtaa, naftaasina naf kalay sii rabtaa.
Saaxiib, shooladii way dhammaatay, bal inankaaga u dir.
Maxaan ugu dirayaa iminka moobilkaa laga dhex dalbadaa?
Walaal, uu kaan doonayaa.
Uu kalayna orod guriga noo dhaaf.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa caawiyaa? Miimi aaway? Miimi jaceylkeedii bay israaceen, maxaad gurigaaga ka doonaysaa? War kaalay, ma iska hadlaysaa? Miimi anigii ma jecla miyaa? Riyaad ku nooshahay.
Maya!
Walaashay uu ka maxaa kugu dhacay? Walaashay uu ka dhaqsa ambalaaska ii waca.
Ambalaas, xaalad degdega.
Adigaa u sababa waxaasoo dhan hooyo. Waxaad qarqaranaysa maalintan ogaado way noo kala dhammaatay.
Inankaagu intuuna kula celoowin maad runta iskaga sheegtay.
Runta qaar baan la sheegi karin.
Ma garanayo walaashay waxaad ka faa'idaysa xidhiidhkan beenta.
War noloshan cidhiidhigaa ma kaa saaraa, doqon yahow?
Ma waxaad noloshan iiga saaraysaa inaad dadka been u sheegtid?
Dadka taajiriinta si kale lacag loogama qaadaba. Bal eeg siduu ii doowakhinayo.
Aniguna xaaladaasaan ku suganahay, jacaylkayguna qalbigaygala dagaalamaysaa, laakiin weli isma dhiibayo. Qofka bini'aadanka saasoo dhan looma xumeeyee teleefoonka ka qabo. Halow Miimi, see tahay? Ma fiican tahay?
Daawo ayaan qaadanayay, maxaa ku daaray?
Uuka ayaa rabtiin isdisho, xaaladeeduna ay xun tahay.
Uuka xaaladeedu waa ay fiican tahay, niyaddana dejiya. Alxamdulilah, ii kaale saaxiib.
Qalbi, aad baan uga xumahay waxaa kuugu dhacay.
Wax walba way hagaagayaan, waxba ha ka cabsan. Hooye, haddaba waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga hadalkayga ma qolo, waxaan iska daa.
May hooye, waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga hadalkayga ma qolo, waxaan iska daa.
Walaal, aan soo ogaada wax walaashaas ku dhacay, iska daa.
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa adigu. Orodoo wiilkayga albaabka fur, walaashaha kuu dambayse.
War adiga maxaana kaa duldhigay?
Gurigan wuu iska weyn, laakiin gudaha faaruq baad ka tihiin.
Mashquulka gurigayga qorshe dhaamaa jira.
Uuka imika dabeecadahan dambaad la soo baxday umaan bogin.
Hooyo, soodiga og maaha wax kastoo la qaray inuu qurun ku jiro. Inaga mar walaal, meeshaan iskaga tagnay.
Walaal yara sugaan uu ka arkay, iyada daraaddeed baan u yimid.
Oof, jacaylku hawaaro.
Aabbahay meeshuu ku nool yahay ma rabti soo maaha inaad ii sheegto?
Taasoo annaga hore uga wada hadalnay.
Dee lacagteer waan ku siinayaaye ee adigu aabbahay maad ii sheegtid, aad baan ugu baahanahe.
Markaasun baan kuu sheegayaa walaashaa uu ka iga waran.
Gabadhaydii, ma ogtahay aabbaha inuusan mudna inuu aabbahaa noqdo?
Kama qoomamaynayaba midaas, aabbahay waa aabbahay.
Laakiin ogow, maalintaad wiilkayga wax walba ogeysay sidana inay maalinta igu kaa dambaynayso.
Isla imika waan ogeysiinayaa hooyo.
Aniga agtayda waad ka dhimatay.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Aabbihiin duni kaleu tegay gabadhaydii. Waxaan aad uga qoomamoonayaa ninkan aan guursaday. Waa nin xunoo danaystaa gabadhaydii, lacagtana aad buu u jecel yahay. Gabadhaydii, waan ku baryayaa, walaalkaa waxba ha ogeysiinin.
Sabab laakiin hooyo?
Sababtoo ah gabadhaydii, walaalkaa waa hanti, lamana rabo hantidiisa inuu aabbihii ku dayaco.
Hooyo, aabba waa ka dibadda joogaa.
Wiilkaygii!
Walaashii, sideebad ku ogaatay inay xanuunsanayso?
Wax walba guriga ka socda waan oga, iiga waran xaaladeedoo keliya.
Sidee laakiin macquul maaha.
Cidda wax walba ila socodsiisa agtaada kama foga.
Yaa waayo qofkaas?
Qofkaa haddaan kuu sheego waa
Wiilkayga, walaashaa xaalad degdega.
Uuka walaashay maxaa ku dhacay? Walaashay aan jeclaa si dhaqsila waa inaan u soo egaa.
Ciyaartu weli way noo socotaa.
Amba afeefe hore lahaw amba adkaysi dambe lahaw.
Maxaa wiilkayga ku daba dhigay?
Waad u jeeddaa ilaa iminka inaan wax khalada lahayn.
Wiilkayga ma raba inuu adiga ku ogaado.
Waan ogahay, iimana oga, cabsida iska daa.
Niyo walaashay madii sheegtaan gurigan waxaan ka jira.
Walaalkay, dibadda tag saad u ogaatid waxa jira.
Waan ku salaamaya, gabadheeda ilaali.
Dhaqsi ii sheeg aabbahay aaway.
Maxamed Deeq waa aabbaha.
Yaah, waxani macquul ma aha.
Wiilkaygii.
Ha ii soo dhowaanin, bartaada joog.
Wiilkayga, hal mar unii dhegayso.
Adigoo nool soo agoonigamaad dhigin.
Laakiin wax walba sabab ayay leeyihiin.
Sababta ugu weynaad carruurtaada uga tegaysaa waa maxay?
Eed weliba nagu cidlaysay.
Hal mar haddaad dhegihiina haystaan wax walbaad ogaanaysaan.
Maxaa dhacay aabbe, nooga sheekee.
Cidda keliya sababta inaan kala fogaano waa hooyadiin. Hooyadiin waa qof xun, iyagaana ina kala fogaysay. Inaanu is aragna may jeclayn oo aynu noqono family isku duuban.
Hooye, hadalkaa maxaa ka jira?
Wiilkayga hadalkiisu wuu saxan yahay.
Wiilkaygu hadduu ogaado inaan aabihi ahay, khaladkoo dhan dusha adaan kaa saaraya.
Oo magaastan cabbaa marka anigu.
Haddaad amarkayga diidana, wiilkaaga ragga ayaa u diyaarsan, dunidan waa la dhaafinaya.
Hooye, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaad sidaa u samaynaysaa?
Waan ku baryayaa wiilkayga, iga raali noqo.
Hooye, wax wanaagsan maadan samayn.
Annagoo carruurtaadiiadna dhahaysa aabihiin uu dhintay.
Waan idin baryayaa carruurtayda iyo aamina.
Mar dambe kuma aaminayo hooye, wax kastana way dhammaadeen.
Qalbi, waxaan kuu rajaynayaa inay wax walba kuu hagaagi doonaan.
Waa mahadsan tahay macan badan.
Wiilkayga, anigoo hooyada intaa kusoo leekaysiiyey miyaad sidaa igu tiri?
Kasta waxay mutayshata ha hesho.
Waa saxan tahay aabbo.
Haa, waad saxan tahay aabe.
Ii kaalaya carruurtaydii.
Saaxiib, waan ku baryaa, istaji.
Carruurtan sharaftaydu u gubay, iminkana garabkayga ma taagnaa.
Waxani waa adduunya saaxiib, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Ciyaartu hadday bilow tahay.
Aabbo, qasrigaaga ku soo dhowow.
Wiilkaygii, gabadhaydii aad ayaan nugu xiisay.
Aabe, mar walba garabkaaga naga filo.
Walaal, fikirkaygu fashilmi rabaa, uf.
Madeeqadda aabbihii buu helay hantida isagu ku qorayaa baan u malaynaya.
Dee haa, taas waa macquul. Aniguna wax kale ma rabe, hantidiisa ayaan rabaa.
Wiilkaygii.